Meesha iyada Yeedow iyo xalayto 8 saac lasoo weeraray guryaha dhan 11 iyo yaa la gubay. Muddo hadda laga joogo 3 wiil ka horena waxaa la gubay iskuulka meesha ku yaalay. Marka meesha iyada dowladdii waan tagnay, wixii mataqaana meesha ka dhacay waan ogaanay. Marka arrinta waan ku daba jirnaa, baaritaankii baa weli ku daba jirnaa.
Marka guryihi la gubay bisaad sheegtay, wax kaloo dhibaato ah ma jiraan?
Guryaha baa la gubay muddo hadda laga joogana 3 wiig. Waxaa la gubay iskuul iyo wixii guriga ku jiray oo dadkii ay haysteenna waa la gubay. Taangii oo biyo lagu shubayna isagana waa la gubay.
Waxa aad sheegaysa kulli waa dhibaato aada u tiro badan weeye oo isxigxiga oo muddo hal bil gudahooda waxaas kulli ay meesha ka dhaceen. Marka sababtu maxay tahay, guddoomiye?
Sababtu ciddi baa meesha isku haystaa laleeyahay meel xuduud ah. Dhibaatada ka dhacdayna dadkeena mid ay fahansan yihiin waxaa weye, waxaa la yidhahda administrative boundaries. Dadkan waa reer Kenya. Ruux kastaa maanta oo reer Kenya, iska daa Muruliyo Garra ah, cid kastaaba meeshay doonto Kenya way ka degi karaan. Maantadan haddii la dhaho Lafeywey ama maxay ka tirsan tahay Mandera Central, dadka meesha degan weli way degnaanayaan. Marka in saa laisu galo ama dhib baa jira waxaasayto lama ogola, mana ficna. Inaan sharciga raacnaad fiican oo markaa haddii mataqaan wixii aad qabtid baa dowladda aad u sheegay oo si ku habboon, si ku wanaagsan lagu dhameeya ayaa meesha ku jirta. Marka tuhun baa iska jira xagga iyo xaggaba, laakiin waan ku daba jirnaa. In shaksi wey waxaa sameey dhibkan, Murulina ma aha, Garana ma aha, waa dad shaksi ah.
Dadka mas-uuliyiinta oo meesha laga soo doorto oo siyaasiyiinta ah waxay tuhun geliyeen in saraakiil ka tirsan booliska kuwooda ciidamada kaydka ama KPR ta loo yaqaano ay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay guryahaasi xalay lagu gubay. Iyadoo maxaa warbixinood ka haysaa oo mas-uuliyiinta ay kula wadaageen, mas-uul?
Walba noocaas la sheegay waa jirta, kisaan kuu sheegay, baaritaankii haddaba socdaa xag iyo xaggaba. Mudanihii laga soo doortay Mandera Central laga soo hadlay, waan wada hadalnay. Mudanihii halka laga doortay isagana oo sheekhna waan soo wada hadalnay. Anagoo dhan waan wada DC-ga xagga waan wada hadalnay, guddigan waan wada hadalnay. Marka dadka laba farkutirsi dadka dabka keenaya cidna ma ahan. Dadka ayaga waan dabagelaynaa qof uu noqdoba, laakiin hadda farta kuma dhihi kari, ciddaasna ma dhihi karna, baaritaan baan ku jirnaa.
Okay, ugu dambeyntii, tan iyo sidii iskoolka meesha ku yaallo la gubay 26 beriyaa laga joogaa. Tanna haddana way dhacday, waa arrin kaloo foolxun oo deegaanka ka dhacday waaye. Marka kii hore idiin laaban oo aad waxba ka qabanin, maad doonaysaa inaad haddana tan aad haddana wax kale aad ka qabataan?
Bedi horreysay laba qof oo la tuhmayaa la qabtay.
Haye.
Oo hadda anaga saa unahay baaritaankii baa socdaa, laba qof oo la tuhmayo yaa la qabtay. Marka baaritaankii taa way socotaa, tanna waan dabagelaynaa.
Tan dad la soo xiray ma jira?
Ma tan hadda maxalay dhacday cid loo soo xiray ma jirto.
Waa gartay. Dadkii meesha deganaa iyagu xaaladooda ka waran?
Xaaladdu hadda way iska fiican tahay, inkastoo dhib weyn soo gaaray oo mataqaanaa oo xoolahoodii iyo wixii ku fadhiyeen ba laga gubay, xanuun badan baa gaaray. Marka laakiin waa un tira badan dowladda sida qabanaysa waan qabanayna, laakiin waa run oo dhib weyn baa gaaray. Magacaygu waxaa Cabdixakiim Maxamuud Jibad.
Waa shalay adigii xilligii maaragtay habeen oo 8 saac habeennimo ay wax meesha ka dhaceen, meeshii la dhahayado guryaal iyo maaragtay dadkii intii lasoo weeraray oo rasaasada lagu isticmaalay, dadkii laga shakisan yahay inay KPR yihiin oo ay ka imaadeen dhinacii Allango, inay meeshaas weerareen, ay dadkiina garaaceen, dhibaato u geysteen, guryaashoodna intay kasoo bixiyeen ay guryaasha dhan wada gubeen, ay maaragtay falkaas xun ay ku sameeyeen.
Dadka la garaacay maxay yihiin iyagu?
Dadkii deegaana oo meeshaas degan yihiin waay dadkii la garaacay. Waxaa waaye rasaasada qorigaa lagu isticmaalay, qori dawladda lagu isticmaalay, waana la garaacay. Dhulkooda iyagoo jiifa gurigooda ku jira lasoo kixiyey, waana la gargaraacay. Dib dambena waxaa waaye waa gurigoodna dabaa lagu qabtay, raashinkooda la gubay, waxyaalaha ay ku noolan yihiin hataa biyaha taangi biyahana hata looma reebane, wax dhan waa la wada gubay.
Haddeertaan oo aad ila hadlayso intee ku sugan tahay?
Aniga hadda waxaa waaye meel u dhow waa meeshii aan u socdaa, waa sii socdaa meeshii dhibaatada ku dhacday aan u socdaa ujeeda hadda.
Deegaanka goormaa kuugu dambeysay?
Deegaanka isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor aan maaragtay meeshii marnay, aan tagnay, aan wax ka qabanay. Marka dhibaatadii dhanna oo meeshii mar hore iskuulka markii la gubay taarikh 1 July markii ay wax dhaceen, aan odayaashii meeshii u dirnay, aan dejinay, dawladdina ay wax ka qabato aan sugaynay. Dadkiina weli wax nooma qabanin. Askartii waxa meeshii la dhahayo dadkii maaragtay falkii xun oo iskuulka la gubay oo iskuulka ilmaha la akhrisanayayna ay gubeen, nimankii soo qaqabta intaan dhehna, nimankiina hata la-aan wax lasoo qabtay oo koodinna horgeey ma laha. Falkan xunna haddana waxaa waaye kusii xiga oo maaragtay uu dhacay maanta.
Marka maxaa idiin qorshaysan?
Marka waxaa noo qorshaysan hadda waxaan leenahay dawladdii inay maaragtay dadkan oo falkii xun meesha ka wada inay joojiyaan. Aan leenahay walaalaheena oo meeshaas jiiraanka nala degan inay dhibaatadan ay wadaan ay dhaafaan.
Waxaan leenahay darkeena kale oo dhibaato loo geystana, waxaan leenahay nabad ku jooga. Mar horeba nabad nabad unbaad ku joogteen. Waxii maaragtay dhib la idinku geystana anaka idin soo socodna, guryaashii la idinka gubayna waa un laidin disi doona. Marka nabad ku jooga aan leenahay dadkeena. Waxaan leenahay tan kale dhinacii dawladda maaragtay falkan si maaragtay rakiis ay u qaadanayin oo dadkii ayagaaba isku horkeenayin dawladda. Marka waxaan leenahay inay maaragtay hadalkan si culus u qaataan oo ay dadkan intay dhibaatada kale ay sii dhacin ay maaragtay nimankan lasoo qaqabto aanoodan ah.
Meeshaasi oo uu haatan dhibka ka dhacay waa meel ku taala xadka deegaanka Ceelwaaqa iyo Lafey. Adi hadda ka horna waxaad sheegtay in meesha ay ka tirsan tahay Ceelwaaqa. Mas-uulka laga soo doorto Lafey ee deegaanka Alunkun wuxuu sheegay in deegaankiisa ay ka tirsan tahay. Marka idinka ka labadiina wakiilo oo meesha labada meel laga soo kala doorto, ma ka wada hadasheen dhibaatadii hadda ka hor meesha ka dhacday iyo tan xalay meesha ka dhacdayba? Haddii aad ka wada hadasheedna, maxaa isdhahdeen?
Horta ninkii la dhahayo maashe maaragtay nin lasoo doortay hadduu mas-uul yahay waa garanaya meeshii laga soo doortay, waa garanaya si fiican uu garan karaa. Mar nin mas-uul oo lasoo doortay hadduu uusan garan karin meeshii laga soo doortay, uu leeyahay meeshaan anaas kale, meeshii uusan degneyn oo weligiis tegin oo hadda la-aan hadda si ay u taalo uusan sheegi karin dhibaatada uu isleeyahay. Iyadoo center waxa waaye waa meel jirto oo la garanayo oo 2003 deegaankeeda ka hor samaysanaa waay, hata devolution ka horaa la sameeyey magaaladaas. Ka bacdi dad baa degnaa, dadkii degnaa hata la-aan way ku sugan yihiin, waana dadkii kasoo jeeda Mandera South. Waxa waaye waa aniga naftirkeyga waxaa layga soo doortay iyadoo waa polling stationkeyga meeshii ku yaala oo 041 la dhahay. Digitalka hadda IEBC haddaa tagtid mapka waa ku arki chief ay leedahay. Chief wuxuu kasoo jeedaa dhinaca Mandera South, DC gii ay hoos imaadaa Wante, meeshii la dhahay area Wante location ay hoos imaadaa, iyadoo sub location waay, waaba la garanaa, meel la garanayo caan waay. Alango 30 kilometers waay. Meeshii dhibaato ka dhaci jirtay oo mar hore laisku qabsan jiray waa Alango. Alango xuduudaa la dhigay meeshaas. Iyadoo hadda waxaa waaye waa iyadoo center waxaa waaye waa Elwak North 041 police stationkeeda waa meel dad ku nool yihiin oo maaragtay dadka degan yihiin waaye oo Mandera South hoos imaada.
Ugu dambeyntii, dadka guryaha laga gubay oo dhibaatadaasi loo geystay aad sheegayso, xaaladooda intay u dambeysay, siday yihiin hadda, intay kusugan?
Xaaladood maanta waxaan u dirnay dadkii maaragtay oo reinforcement aan u dirnayna raashin loo geeyo, deeqama iyo maaragtay biyahan u dirnay, raashin aan u dirnay, bacyaal oo maaragtay ay hoobsanayin aan u dirnay. Hadda waxa waaye way ku sugan yihiin, weli meeshay ku sugan yihiin insha Allahu. Marka saasaa jirta. Birina waxa waaye waa tagayna, xaaladooda aan soo fiirinayna insha Allah.